Asalaamu calaykum asxaabta quruxda badan, kusoo dhawaada channelka Ubax Qoran Cooking. Maanta hooyo maaha wax codkanii saarooyo, waa anigoo ah Maaida. Maadaama maanta aan shaqo lahayn, muuqaalka aan soo duubay anaana codeeyey, soo kusoo dhawaada asxaabta quruxda badan. Xayaat Supermarket muhiimada ugu weyn u aaday waxay ahayd inaan kasoo gadano, maxaan ku dhahay, chickenka, waxyaabaha lagu cuno, ketchupka, maxaan ku dhahay, mayonnaise-ka, waxyaabahaas oo kaleenta inaan kasoo gadano waaye muhiimadeena ugu weyn aan u aadnay, maxaan ku dhahay, Xayaat Supermarket. Intaasaa u aaday inaan soo gato, laakiin meesha markaan tagay wixii iga hor yimaadaba waa iska soo xaabsaday, waxba sooma reeban, xabad sooma reeban, wixii oo dhan waan soo urursaday. Soo muuqaalkan muuqaalka xiga way isku xidhiidhaan, waa hal maalin waan soo adeeganay, then adeegeena rabnaa inaa karsano, soo way isku xidhiidhaan. Haddana waxaa idin tusayaa alaabihii aan soo gaday, mid mid aan idinkala tusayaa insha Allah. Tufaaxana noogu soo horeeyay. Tufaaxa waxaan usoo gadnay Maxamed Yara guriga noo joogo, maadaama anaga dhan aan soo soomanahay, isaga waxaa waaye wax yar kadib waa inuu afka wax gashtaa uu helaa. Kana noogu xigo waxaan ku dhahay waa tuun, tuun shiidan waaye ama mayonnaise saa u taqaanid waaye. Kanna waxaa lagu cunaa kaalfa lahaa, waxaa lagu cunaa chickenka, chipska aa lagu cunaa. Kaas wuxuu ahaa isagoo yacni huruuda, kanna waa isagoo tomato ah. Peri peri isagana waxaa lagu cunaa, maxaan ku dhahay, chipsiga. Waxyaabahan soo ururiyo dhan waxaa lagu cunaa chipsiga. Ciil baa iga hayadee, waan u baahday, waan raadiyey, waan raadiyey, waan waayey. Xayaat Supermarket baan kusoo arkay, anna waan soo xabsaday dee. Waxaa noogu xigo hot chili, waa maxaan ku dhahay ketchup aad iyo aad u kuleel badan waaye midkaasna. Kanna waa kaalfigii oo isna nooc kale ah, way kala yihiin. Soo markaani wixii iga hor yimaada baan soo baxsaday. Kanna waa basbaas, yacni mirihii basbaaska oo waxaa waaye keligood meel lagu soo shubay. Kanna waa isagoo shiidan oo baharaad kaleente oo ay ku jiraan. Waxaan hooyaa iga cilmi badneed, laakiin anaa codeyn. Midkaan hadeertaana waxaa waaye waa filfil iyo mayonnaise. Cusbada shiidan waa iska soo gaday, cusbada caadiga ah ayaa noo taalay, cusbo shiidneed ma haysanin. Labadan xaliibna hooyaa jecel, hooyaa u soo qaaday, hooyo iyo Maxamed. Maxamedna isagana waa ilmo yar, waa wax yar kadib wuxuu u baahan yahay wuxuu cabo, soo hooyan usoo qaaday. Chipsigan yarkaani Maxamed waxaa waaye bilaa basbaas waaye, yogurtkan isagaan usoo qaadnay. Waxaan ku dhahay waxaa loo soo adeegay yaryarkii iyo waaweynkiiba waa loo soo adeegay. Meesha waxaan u tagay kaliya inaan, maxaan ku dhahay, waxyaabaha yaryarka ee chipsiga iyo chickenka lagu cuno inaan soo gado, laakiin waan soo urursaday. Liim oranjigan Maxamed aa loo shiidaa oo waxaa looga dhigaa cabitaan, wuu jecel yahay, wuuna cabaa. Waxaa ku xigo cheese. Cheesekan isagana waxaa waaye waa midkii jarjarnaa, jarjar iyo dhib dhankaa ma rabo. Sorry guys haddii aad maqashiin cod ilmo yar, Maxamed baa ag jooga, waa la socda, saa ula socda. Cabbagekaasna waan soo gadanay. Bacdan kaleentana waxaa ku jira chipsigii diyaarsanaa iyo saliidoo kaliya kaa rabay waa ku jira. Waxaan dhibsaday dee chipsi markaad samaysa rabtid, bardhada jarjar bay kaa rabtaa, dhaqid bay kaa rabtaa, rafaad baad galaysaa. Marka iyadoo diyaarsan waxaa la lahaa fududeysi aa la lahaa alaabtan. Tanna waxaa waaye sabaayad fidsan waaye. Waxaad ka samaysan kartaa shuwaarmada, waxaad ka samaysan kartaa sabaayad caadi ah ood wax ku cunto waad ka samaysan kartaa. Waan soo gatay cananaaskan. Cananaaskan waan jeclahay, waana cunaa, Maxamed yarana wuu cunaa, saasaa usoo gaday. Barbaroonigan jaalaha ah hooyaa usoo gaday inay yani cuntada markay sameynaysa ay ku darsato, way jeceshahay, laakiin waxa yaalo dhan ba way haleysnaayeen, halkaas xabaa fiicna hore usoo qaaday. Ka hadeertaan arkaysayna waa chicken diyaarsan, saliidoo kaliya kaa rabaa. Labaniyadanna hore ugu soo darsanay. Waxaan rabnaa inaan ku afurno chicken anaga. Kana waa toddoba lugood oo chicken ah. Anaga afurka waxaan ku bilownaa mushaari mashruubad saa u taqaanid baan ku bilownaa. Mushaaridaas cabeynaa, kadib baan wixii kaleento oo dhan aan diyaarsanay, afur ahaan u diyaarsanay isticmaaleynaa. Warqadda rasiidka ee ugu dambeysana wataa. Alaabtaan oo idil anay iga rabtaa inaan kushiinka hadeertan ku safay, inaan inta ka qaado talaagada aan ku xareeyo, wixii talaagada ku jiro idilna aan soo baxsho. Marka shaqo badan ay sugaysa, waa inaan shaqaystaa halkan maalin. Asxaabta quruxda badan, alaabteeni oo idil firinjeerka soo wada gashanay, dooradii, hilibkii, caanaha waxaa korgeliyay. Waxaa rabaa isla markii inay qaboobaan ee hooyo ku afurto. Soo waa kaas asxaabta quruxda badan, channelka hadaa ku cusub tahay fadlan subscribe saar, meesha casaanka ah cadaan ka dhigo. Ila kuma sama darnaadee, like, share, Comment, fikrad hadaa haysid hoos waa noogu reebi kartaa, insha Allah. Asxaabta qurux badan, Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan. Waa idin jecelnahay sidaa noo jeceshihiin. Mar walba idinkaana dhiirigelisiin, intaan iyo ka badanna waa idinka sugeynaa, insha Allah. Bye bye.